Waa barnaamijkii Maanta Maxaa Cusub. Dagaalkan waxay ku magacowday Israa'iil inuu yahay jiritaankii dalka Israa'iil. Iiraanna markii dagaalkan lagu soo qaaday, iyadoo ogeyn, aanay ogeyn oo war u haynin oo lagaga naxsaday, waxay tidhi dagaalkan waa jiritaankii dalka Iiraan. Israa'iil waxay qabtaa jiritaankeedu inuu ku xidhan yahay inay ahaato dalka qura ee nuclearka leh Bariga Dhexe. Haddii Iiraan, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa haddii Iiraan samaysato, waxaa ku xigta inuu Turkiguna samaysto, waxaa ku xigta Masar inay samaysato, waxaa ku xigta Algeria inay samaysato, waxaa ku xigta in Sacuudigu soo iibsado iyadoo diyaara, oo Imaaraadku soo iibsado, oo Qatar soo iibsato. Marka farahay ka baxayaan, Maraykankiina loogama baahna saldhigyadiisii iyo mucaawanadiisii iyo baadiisii dalalkan uu ku baadi jiray ama ku baadaya ilaa imika. Marka farahay ka baxaysa, marka waa inaan loo ogolaan siday rumaysan yihiin reer galbeedku iyo Maraykankuba oo Israa'iil ay ugu adeeganayaan. Dalka Iiraan ilaa maalintii towradii ay qabsatay Khomeini 1979kii waxay lahaayeen shaydaanka Iiraan Israa'iil waa in qaaradda laga masaxaa, waa in dhulkan laga saaraa, waa in la baabi'iyaa. Gacmo fara badan bay u samaysteen, oy ka mid ahaayeen Xisbullah, ay ka mid ahaayeen Xashdi Shacbigan, maxaan ku dhahaa, Ciraaq ka dagaalama, Yaman, Suuriya, wixiiba way kasoo faraxalatay Israa'iil imika. Marka iyada halkeedii loogu yimi Iiraan. Weerarkii ugu horreeyey may ogeen Iiraaniyiintu, weerarka lamay socon, iyagoo iska hurdaa lasoo weeraray. Kadibna basaq basaq baa ka dhacday. Kadibna waxaa jiray niman dalka basaasiin oo ah Israa'iil oo Iiraan jooga oo dhex galay oo cid kasta daba galay oo warkiisa hayo, ururiyey madaxda iyo culimadaba. Marka markii ay waxaanu dhaceen ayay telefoonna isticmaaleen: hebeloo halkaa kaale, hebeloo halkaa kaale. Madaxdii waa niman ku dhex jiray leene oo isticmaalaya teknolojiya oo codadka sameeya. Meeshay isugu yimaadeen, dabeetana daaqadaa looga geliyey saaruukh. Sawaariikhda xaggee ka keeneen? Drone ayay dalka Iiraan soo geliyeen oo dhul ku kaydiyeen. Iiraan gudaheeda ayay wax badan ka rideen, sidii ay Ukraine samaysay ee Raashinka ay dhulkiisa gelisay diyaarado badan oo drone ah oo gawaadhi lagu qaaday, oo kadibna dalkii Raashinka meel dhowr kun oo kilomitir jirta Siberia ay ku weerareen. Marka khidadii oo kale ayaa halkana ka jirtay, ilaa imikana ka socota weli, oo Iiraan gudaheeda ayaa laga weerarayaa, waayo dad badan oo ciidda ka badan ayay kiraysteen Israa'iiliyiintu oo basaasiin u ah. Qaar badan baa la qabtay ilaa imika oo way socotaa qabqabashadii, laakiin Israa'iil waa lagu dhex jiraa, waana laga dhex kalluumaysanaya. Haddaba qorshaha Israa'iil ay ka leedahay Iiraan halkee gaadhsiisan yahay? Maxay doonayaan? Waxay doonayaan inay ka baabi'iyaan sawaariikhda ay Iiraan samaysay. Waxay doonayaan inay meelaha muhiimka ah iyo meelaha nuclearka ah ay ka baabi'iyaan, laakiin dhulka hoostiisay ku jirtaa meelaha masnacyada iyo warshadaha waxa lagu sameeyo ee lagu kala naqeeyo. Marka Israa'iil qumbuladda ugu weyn ay ridi karaan diyaaradooda F-35 waxa weeye 2000 oo rodol. 2000 oo rodolna ma gaadhayso meeshaas. 5000 oo rodol wax ka yar oo diyaaradda Maraykanka ahi ee B-2 la yidhaahdo qaado, taasunbaa gaari karta meelahaas ama ku dhidhowaan karta. Marka Iiraan waxay doonayaan inay dib u dhigaan oo jilciyaan waxoogaa oo arrimaha ku mashquuliyaan oo meel kasta ka baabi'iyaan, kadibna waqti ay qaadato inta ay samaysan karaan muddo dheer oo sannada ah dambe, intaana wada hadal ay ogolaadaan Maraykanka, waayo cunaqabatayn aada u dheer ayaa dalka Iiraan saarayd. Markaa ma xamili karaan dagaal dheer oo waqti dheer qaata. Haddii Israa'iil ay burburin kari weydo waxana, waxay doonaysaa Maraykanka inay soo geliso weerarada oo ka soo qayb qaato. Imikaba wuu ku jiraa difaaca Aad buu ugu jiraa oo badda ciidamadiisa jooga iyo maraakiibtiisa joogta ayaa soo ridaysa waxaan Israa'iil lagu soo ridayo. Laakiin inuu ka soo qayb qaato ayay rabtaa Israa'iil oo ku qasabto lafteeda. Iiraan Israa'iil aada u baabi'in mayso, waayo xisaab xum ayay noqonaysaa markaa, oo Iiraan way xisaab xumaysanaysaa. Marka Israa'iil ay baabi'iso, waxaa dhacaya in Maraykanku soo galo, halkaana dhibaatooyin ka waaweyni ay ka dhacaan oo aanu Maraykankuna diyaar u ahayn, waayo saldhigyadiisan dalalka Carbeeda, Khaliijka oo dhan Iiraan way garaacaysaa. Markaa dan uma aha isagana dagaalka inuu soo galo, laakiin waxaa la doonayaa Iiraan in la yaro jilciyo oo lasoo fadhiisiiyo. Iiraanna wayn arkaynaa inay sawaariikhdeedii dalka Israa'iil iyo caasimadii iyo Xayfa, caasimadii dhaqaalaha ee uu fadhiyey maamulku, ay garaacday oo ay baabiisay meel kastaba, inkastoo Yuhuuddu ay qarinayso waxa ku dhacay dadkeeda iyo dhulkeedaba oo aanay soo saarayn oo warbaahinta loo. Iiraan khasaare weyn baa soo gaadhay oo dhinac kasta ka soo gaadhay meelo badan. Israa'iil lafteedana khasaare weyn baa soo gaadhay oo laakiin ilaa imika la qarinayo. Dadka Iiraan waa dad isku duuban markay dhibaato ku timaado. Dadka Yuhuudda ahina waa dad qayliyo xamili kari waaya waxa ku dhaca. Welina Iiraan sawaariikhdeedii waaweyneyd ee Shaahid iyo Shaahib iyo ahayd ma isticmaalin. Marka waxaa laga yaabaa caawadan inay isticmaalaan. Iminka dagaalku wuxuu socdaa 3 casho, maalintii afraad buu gelayaa, laakiin inuu yaro dheeraado ilaa 10 casho socdo ayaa laga yaabaa. Beritana waxaa shiraya G7kii oo Canada ku shiraya. Marka kolley halkaa baaq Iiraan ay ku cadaadinayaan ayaa ka soo baxaya. Ninkii Donald Trump la odhan jirayna isagaa isfashiliyey. Markii hore wuxuu lahaa dagaalka maan ogeyn, laakiin maanta wuxuu yidhi Israa'iil waxay tiri waxaan dilaynaa murshid al aclaa, ninka dalka ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu yidhi ha dilina, ka daaya. Micnaheedu waxa weeye kuwa kale laaya. Marka uu la socday qorshaha iyo arrimaha meesha ka socdaba iyo kulligeed qorshuu iyo balaankuba siduu ahaa wuu la socday ee isaga maanta isfashiliyey. Laakiin madax aad u fara badan ayaa laga laayay dalka Iiraan: kii sirdoonka haystay, kii sirdoonka ku xigay, kii ciidamada haystay, kii xarada thawri caanka ah haystay. Wax badan baa laga laayay. Laakiin wixii laga dilo waa laga soo kaban karaa, wixii ciidana oo nin kasta ninkii ku xigay ayaa loo dhiibi karaa oo shaqadu way socon kartaa. Khasaarahan dhulka gaadhay iyo meelaha muhiimkaa gaadhay isagana way ka soo kaban kartaa Iiraan, laakiin waxaan laga soo kaban karaynin ilaa imika waxaa la yidhi 15 caalim oo kuwii ugu waaweynaaya ayay laayeen. Taasaa aad u xun oo aan laga soo kaban karin. Haddii dagaalku sii socdana waxaa soo geliya Xisbullah ee Lubnaana, markaa waxbuu ku riri doonaa Israa'iil. Waxaa soo gelaya kuwii Ciraaq oo iyana halkaa wax ka tuurtuuri doona. Waxaa soo geli doona ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo iyana soo badin doona weerarada. Marka Israa'iil dhulka hoostiisay wada galeen sidii jiirka. Intay dadka soo tuurtuuraan ayuu jiirku intuu meelaha wax ka cuno ayuu kadibna cararaa, markaasuu dhulka hoostiisa galaa. Israa'iil kulligood dadkii way wada naxsan yihiin, way wada baqanayaan, dhulka hoostiisay wada galeen, inkastoo daarihii dhaadheeraa lagu soo dumiyey oo wixii Gaza ay ku sameeyeen oo kale iyagana maanta ay ku dhacday. Ood moodid maanta Tel Aviv lafteeda daarihii dhaadheeraa qaar badan inay meeshu Gaza tahay.